Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa waxa uu furay tababar ku saabsan dastuurka iyo weliba wadaniyadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo warshadaha ee dalka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa waxa uu u ambabaxay gobollada bari ee dalka, iyagoo markaasi kormeyr ku soo mari doona dhinacyada maalgashiga iyo warshadaha ka jira gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa tababar uu furay xogeyayaasha dowladaha hoose ee 23-ka degmo doorasho ee dalka ka jira. Madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin ayaa waxaa la filayaa in uu magaalada Moscow uu kula kulmo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Maraykanka. Ugu yaraana 30 qof ayaa waxay ku dhinteen iyadoo kumanaal kalena ay ku barakaceen kadib markii daadad xoogani ay ku dhufteen gobolka Andhra Pradesh ee koonfurta dalka Indiya. Taasi waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa waxa uu furay tababar ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Tababarkan oo ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaana ay sheegtay in tababarkan uu qayb weyn uu ka qaadan doono sidii dadka daayarta ee reer Somaliland ay u baran lahaayeen dastuurka iyo wadaniyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude ayaa waxa uu sheegeen inay qorsheynayaan in caruurta yaryar ee da'da 5 jirka ah in goobaha waxbarashada lagu baro dastuurka iyo wadaniyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo weliba mas-uul ka socda hay-adda UNFPA waxay ku dheeraadeen muhiimiyadda ay bulshada iyo weliba dhallinyarada u leedahay barashada dastuurka dalkeennu. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana u sheegeen in wadamadu ay ku kala hormaraan hadba inta muwaadiniintoodu ay ka fahansan yihiin barashada iyo weliba gudashada waajibaadka uu dastuurku uu ku waajibiyey. Waxaana uu sheegeen in dariiqa horumarka ee dalku ku gaadhaya uu yahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ee waxbaratay ay aqoontooda ay ku ladhaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, aan idhaahdo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee dalka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa waxa uu ambabaxay gobolada bari ee dalka, iyagoo markaasi kormeer iyo weliba indhaindhayn ku samayn doona maalgashiga iyo warshadaha ka jira goboladaasi. Wasiirka oo isagu la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in safarkoodu uu ku saabsan yahay sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen xaaladda maalgashiga iyo weliba warshadeed ee gobolada bari ee dalka, waxaana uu tilmaamay in kormeerkoodaasi oo kale ay ku samayn doonaan dhinaca galbeedka ee Somaliland. Wasiirku waxaa intaas uu ku daray in kooxda ku wehelinaysay kormeerkaasi ay isugu jirto koox soo ururin doonta xogta warshadaha iyo weliba heerka wax soo saarkooda, iyo weliba koox kale oo iyaguna samayn doona film documentary ah oo ay soo saari doonaan marka ay soo dhammaato shaqadu. Wasiirka ayaa waxaa kale oo intaasi uu ku daray in ay ku go'aan qaateen ama ku go'aan qaadan doonaan xogta ka soo baxda kormeerkaasi, taasoo iyadu ka turjumaysa heerka wax soo saar ee warshadaha iyo weliba xaaladda maalgashiga ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa tababar uu u furay xogayayaasha dowladaha hoose ee 23-ka degmo doorasho ee dalka ka jira. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maxadka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa waxaa muddada uu socdo Ay ku baran doonaan nidaamka wada shaqayneed ee dowladaha hoose iyo weliba dowladda dhexe iyo xeerarka la xidhiidha adeegyada bulshada. Agaasimaha machadka dowladaha hoose ee Somaliland, Iid Muuse Maxamed, ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadayaashu markaasi ay tababarkaasi ay ku dhigan doonaan aqoon guud oo ku saabsan nidaamka xogta dowladaha hoose iyo weliba wada xidhiidhkooda. Waxaana agaasimuhu intaasi uu ku daray in sidoo kale ay ku kororhsan doonaan ka qayb qaadayaashu tababarkani doorka ay xogeyaasha fulintu ay ku leeyihiin dowladaha hoose. Agaasimaha machadka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, gudoomiyaha guddiga maamulka wanaagga Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobey waxay sheegeen in tababarkani uu wax weyn ka tari doono haddii sidiisa ay u fuliyaan xogeyaasha dowladda hoose ee dalku nidaamka wada xidhiidhka dowladda dhexe iyo weliba dowladda hoose. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegeen in wasaarad ahaanba ay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta xogeyayaasha fulinta ee dowladaha hoose ee dalka, waxaana ugu baaqay ka faa'iidaystayaasha in shaqadooda ay ku dabaqaan aqoonta ay ka kororsanayaan muddada uu socdo tababarkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiim Siciid Bustaale, ayaa si rasmiya waxa uu furay tababarkaasi, waxaana uu sheegeen in wasaarad ahaanba ay soo dhoweynayaan tababarada caynkan oo kalaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen oo isagu ah mudane ka tirsan golaha guurtida ayaa waxa uu ka digay dhibaatada joogtada ah ee had iyo jeer maandooriyaha uu ku hayo dalka, isagoo ku bogaadiyay ciidanka booliska ee dalka dagaalka xooggan ee ay kula jiraan. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka ee dalka ayaa waxa uu ka digay dhibaatooyinka uu maandooriyuhu uu ku hayo bulshada, kaasoo uu tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey uu dalka uu ku soo badanayay, isagoo hay-adaha ammaanka iyo weliba laamaha kale ee dowladdaba ugu baaqay inay feejignaan dheeraada loo yeesho maandooriyayaasha sida qarsoodiga loo soo geliyo xuduudka Somaliland. Geesta kale, mudane Cabdirasaaq Haybe Xuseen ayaa waxa uu ku bogaadiyey ciidanka Somaliland dagaalka aan kala go'a lahayn ay kula jiraan maandooriyayaasha, gaar ahaana khamriga, oo uu sheegeen in ciidanka boolisku had iyo goor ay soo qabtaan. Waxa uu kula dardaarmay ciidanka boolisku inay isku taxalluujiyaan sidii ay u ciribtiri lahaayeen maandooriyahaasi diinta iyo dalkaba mamnuuca ka. Wafdi hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa kulan waxa uu la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool. Ujeedada wafdigaasi ka socda wasaaradda howlaha guud ee ku sugan gobolka Sool ayaa waxa ay la xidhiidhaan dhammaystirka qorshihii dib u habeynta magaalada iyo weliba lacag kira ah oo laga qaadi doono guryaha dowladda ee ay dadku degan yihiin. La taliyaha wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Maal, iyo weliba maayarka magaalada Laasaanood, Cabdiraxiin Ismaaciil, ayaa waxaa bulshada Laasaanood ay ugu baaqeen in dhulkii nashqadaynta lagu sameeyey dadkii lahaa ay la yimaadaan sharcigoodii lahaanshaha, ciddii kadib dhacdana hawshaasi dhulkooda loo aqoonsanayo dhul dowladeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Jiidhe, waxa uu sheegay in muddo 10 maalmood gudahood ah laga doonayo dadka iska leh dhulkii wasaaraddu horey ay u qorshaysay inay la yimaadaan sharcigoodii lahaanshaha dhulka, halka sidoo kalena ay sheegay in guryaha dowladda ee ay degan yihiin dadka shacabka ahi maanta wixii ka dambeeya ay waajib ay ku tahay inay bixiyaan lacagta kirada, taasi oo uu sheegeen inay waajibinayaan xeerarka wasaaradda maaliyadda, howlaha guud iyo dowladda hoose. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya, guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa waxaa wasaaradda howlaha guud ugu mahadnaqay dardargelinta howlaheeda shaqo ee gobolka Sool ay ka wado, gaar ahaana magaalada Laasaanood, waxaana guddoomiyuhu bulshada ugu baaqay in ay oofiyaan una dhaganuglaadaan fariinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka dabdamiska ee dalka ayaa waxaa maanta ay baktiyeen guri uu dab uu ka kacay xaafadda Xawaadle ee degmada Ibraahim Koodbuur, kaasoo aanu ka dhalan wax khasaara.
Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, sarkeeya guuta Axmed Xasan Sawaaxili, oo isagu qayb ka ahaa gurmadkaasi, ayaa waxauu sheegeen inaan wax khasaare nafeed aanu ka dhalan dabkaasi, laakiin ay basbeeleen labadii guri ee uu dabkaasi uu ka kacay, kuwaasi oo ahaa buul iyo jiingad. Waxaana taliyaha ciidanka debdemisku uu sheegeen in labadaasi guri ay xidhnaayeen markii uu dabku uu ka kacay, islamarkaasina ay ciidanka debdemisku ay ka soo badbaadiyeen laba caruur ah oo dusha lagaga xidhay mid ka mida guryahaasi. Taliyaha ciidanka debdemiska ayaa waxa ugu baaqay bulshada in aanay caruurta ku xidhin guryaha, taas oo ku tilmaamay inay tahay khatar weyn. Waxaana uu sheegay in dabku uu ka kaco xilliyada baylahdu ay jirto ee aan waalidku joogin guryaha. Qaar ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa ee la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dabkaasi uu markii hore uu ka kacay buulka, islamarkaasina ilbidhiqsiyo gudahood uu ku gaadhay guriga kale. Ciyaartii galabta ee koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa isku wajahay degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo weliba degmada 31-ka Mey. Degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa waxaa qaybtii hore ciyaartaasi ay dhalisay goolkeedii koowaad oo u dhaliyay ciyaaryahanka Cali Iid daqiiqadii 11aad, waxaana qaybtii hore ee ciyaartu ay kusoo dhammaatay 1-0. Markii laisku soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa degmada Axmed Macalin Haaruun waxa ay dhalisay goolkeedii labaad daqiiqada 49aad, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Cali Iid. Waxaana kooxdu ku ciyaaraysay magaca degmada 31-ka Mey iyadana u suurta gashay inay goolkooda koowaad ay dhaliyaan daqiiqadii 58aad oo u dhaliyay ciyaaryahanka Cabdifataax. Markii ay soo dhammaadeen 90kii daqiiqo ee ciyaartu ayaa waxaa lagu kordhiyey 3 daqiiqo, taasoo markaasi haba yaraatee aan waxba ka bedelin natiijadii hore. Waxaana ciyaartaasi ay ku soo dhammaatay natiijada 2 gool iyo 1 gool ay guusha ku raacday magaca degmada Axmed Macalin Haaruun. Dowladda hoose ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay bannaysay qaar ka mid ah wadooyinka ay xidheen geedka garanwaaga iyo weliba tiinka loo yaqaano. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, Muxyidiin Cabdilaahi Axmed, ayaa waxauu sheegeen in ololahaasi ay ku bannaynayaan jidadka xidhaa ee ay gooyeen geedka loo yaqaano garanwaaga iyo tiinku, isagoo markaasi xusay inay bannayn doonaan waddo kasta oo muhiim u ah isu socodka bulshada degmada Salaxley. Waxa uu ku baaqay dadka in ay ilaashadaan wadooyinka ka hor inta aanay dhirtu aanay ku bixin. Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa waxaa dhankooda ay sheegeen inay dowladda hoose ay ku dadaalayaan sidii markaasi wax looga qaban lahaa kaabayaasha bulshada ee ay ugu horeeyaan wadooyinka, iyagoo markaasi xusay in kaalin weyn ay ka qaataan wadooyinku horumarka bulshada. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Salaxley ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadooyinkan ay baneeyeen ay muhiim ay u ahaayeen isu socodka bulshada iyo gaadiidka ee degmada, waxaana uu ku baaqay in laga taxadiro islamarkaasina inta uu yar yahay la jaro geedka garanwaaga oo ku tilmaamay inuu si xawliya uu u fidayo. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa wadabanayn ay ka sameeyeen xaafadaha Masallaha iyo Barhka ee degmadaasi, waxaana hogaaminayay howlgalkaasi lagu baneynayay wadooyinka guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Daawud Cige. Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa waxay sheegeen in howlgalkani lagu nadiifinayay wadooyinka xidhan islamarkaana ay xidhan geedka garanwaaga, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmadaasi inay qeyb ay ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamayo geedkaasi garanwaaga, kaasi oo ay sheegeen inuu dhib weyn uu ku hayo magaalada iyo guud ahaanba isu socodka dalka. Geesta kale waxa ay kula dardaarmeen bulshadu inay ka taxadiraan qashinka iyo weliba kudaafadda la dhigo goobaha caamka, oo ay sheegeen inay dhibaato weynayna ka dhalanayso, taasi oo khatar gelin karta badqabka guud ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen kadib markii ay daadad xoogani ay ku dhufteen gobolka Andhra Pradesh ee koonfurta waddanka Indiya. Roobabkaasi xooggan oo socday iyagu muddo toddobaad ah ayaa waxay sababeen fatahaado tuulooyin dhowr ah oo iyagu ku yaala koonfurta dalka Hindiya.
Taasi oo wadooyinka ay gooyeen, islamarkaana dowladdu ay ku adkaatay inay sahay degdega ay u diraan dhulka ay daadadkaasi saameeyeen. Saraakiisha ciidamada badda iyo weliba kuwa cirka ee dalka Hindiya ayaa waxaa raashin iyo weliba biyo ay samada uga soo daadiyeen tuulooyinkaasi goodoonsan, iyadoo dadka ka samata bixinaya masiibada ka dhalatay fatahaadahaasi ay sameeyeen roobabkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushanka Vladimir Putin ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Moscow kula kulmo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Maraykanka. Putin ayaa waxaa la filayaa inuu madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta uu kala hadlo in kor loo sii qaado islamarkaasina lasii xoojiyo xidhiirka labada dhinac iyo weliba sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe. Falastiin ayaa quudaraynaysa in Ruushanku qaraar uu ka soo saaray khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, kaasoo ay ku cadaadinayaan mowqifkooda ku aadan deegaameynta Yuhuudda ee Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Khilaafka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa waxa uu dib ugu noqonayaa sanadkii 1917-kii, berigaasi oo dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday aasaaska dowladda ay leeyihiin dadka Yuhuuddu, heshiiskii loo yaqaanay Balfour Declaration. Dowladda Australia ayaa waxay ku dhawaaqdeen in ay qaadanayso xanibaadihii dhanka socdaalka ee dalalka dadka markaasi shisheeye oo ay ku jiraan ardayda iyo dadka xirfadlayaasha ahi. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa waxaa shir jirayd oo ku qabtay magaalada Canberra ee caasimadda waxa uu sheegay in laga bilaabo 1-da Disembar ee sanadkan ay Australia soo gelin karaan dadka sida dhammayska tiran iyagu markaasi isku talaalay, oo ay ku jiraan dadka xirfadlayaasha iyo weliba ardaydu iyo weliba sidoo kale dadka iyagu ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee dalka u jooga si markaasi ku meel gaadhka. Dalka Bakistan ayaa waxaa si weyn ay uga falcelisay hadal ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya, kaasoo tilmaamayay in Hindiya ay weerar militari ay ku soo qaadi doonto dalka Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxaa si cadho leh ay uga jawaabtay hadalkaasi, waxaana ay ku sheegtay mid aan mas-uuliyadii aanay ku jirin, islamarkaasina hurin karaa colaad labada dal dhex mari karta.